Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan id salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'idi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara oo xaqiisa siiya oo like-ta la dhac saaxiibayaal, saaxiibadiina usii share gareeya si uu muuqaalkan uu gaadho. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Saaxiibayaal, appkii Waafi aynu isticmaali jirnay waxaa lagu soo kordhiyey option la yidhaahdo crypto. Optionka dhexdiisa waxaad ka dhex samaysanaysaa wallet la mid ah sida walletyada cryptoha ee lagu isticmaalo lacagaha digitalka ah ee cryptocurrency. Haddaba Waafi ayaa ku soo kordhisay wallet crypto waad ku shubanayso lacagaha cryptocurrency. In badan ma doonaysay oo ma baadi goobaysay wallet aad ku shubato lacagaha cryptocurrency? Haddaba Waafi ayaa kusoo kordhisay, waana fursad qaali ah oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah ay sugayeen. Haddaba saaxiibayaal, walletka cryptoha ah ee Waafi ay soo kordhisay qaabka loo samaysanayo muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa, ee muuqaalkan si degan u daawo. Markaad samaysanayso walletka, wuxuu ku siinayaa 12 eray ama 24 eray oo sir ah. 12-ka eray ee sirta ah ee uu ku siinayo waa 12 eray oo kuu noqonaya PIN ama password. Markaad walletka aad samaysanayso, 12 eray oo sir ah ayuu ku siinayaa oo PIN ah ama password ah. Marka 12-ka eray inay cidi ka aragto lagaa dooni maayo. 12-ka eray meel baad ku qoranaysaa. Markaad walletkaaga aad soo gelayso, waad soo kicinayso ama dib aad u soo gelayso, waa 12-kii eray aad ku soo geli lahayd ee PIN-ka kuu ahaa. Marka 12-ka eray hadduu qof kaa arko, qofkaas wuxuu awood u leeyahay inuu walletkaaga uu gudaha u soo galo, hadday lacag kugu jirtana uu lacagtaada la baxo. Sidoo kale 12-ka eray haddaad ilowdo oo xataa walletkaaga ay lacag kugu jirto, 12-kii eray aad ku gelisay aad ilowdo, saasaad walletkaaga kaga quusanaysaa. Marka waxaa lagaa doonaya 12-ka eray inaad qarsato oo meel aad ku qorato oo aanay cidna kaa arkayn. Waad fahanteen ayaan rajeynayaa, saaxiibayaal. Marka walletkan qaabka loo samaysanayo waan idin tusi doonaa, muuqaalkanna sidaan kugu tusayo u samayso. Haddii appka Waafi aanu kugu jirin, hadda la soo deg. Markaad la soo degtana lambarkaaga ku buuxso oo ku samayso, kadibna qaabkan aan kuu sheegayo samee, oo optionka cusub ee lagu soo daray Waafi uu ku qoran yahay crypto, optionka ku dhufo, kadibna walletka cryptoha samayso oo qaabkan muuqaalkan kugu sheegayo u samayso. Waad fahanteen ayaan rajeynaya, saaxiibayaal. Muuqaalkana saaxiibadiina gaadhsiiya, iyaguna se uga faa'iidaystaan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka kusoo dhawaada. Saaxiibayaal, iminka waxaynu ku jirnaa appkii Waafi ayaynu ku jirnaa. Markaad gudaha usoo gasho Waafi, waxaad arkaysaa optionka lagu soo kordhiyey ee crypto uu ku qoran yahay optionka. Marka saaxiibayaal, waad ku dhufanaysaan optionka crypto. Haddaba markaad ku dhufataan, halkan ayuu idin keenayaa. Halkaas sare waxaa ku qoran USDT wallet. Marka labadan option ayuu ku siinayaa. Optionka sare ee create new wallet ay ku qoran tahay waa markaad doonaysid akoon cusub oo wallet ah inaad samaysato. Optionka hoose open ay ku qoran tahayna waa markaad wallet hore aad samaysatay aad doonayso walletkaagii inaad soo gasho. Marka saaxiibayaal, sidaan muuqaalka idinku sheegay, wuxuu ku siinayaa walletkanu 12 eray oo sir ah ama 24 eray ayuu ku siinayaa. Marka 24-ka eray ayaad ku gelaysaa. Iminka qaybtan hoose open ay ku qoran tahay waa markaad akoon hore lahayd aad doonayso inaad gasho. Haddaynu ku dhufanno qaybtan hoose, haddaba qaybtan haddaynu soo galno oo halkaas sare aynu ku dhufanno, halkan wuxuu ku weydiinaya, kugu dhahayaa waxaad gelisaa buu kugu dhahayaa, waxaad gelisaa 12-kii eray ama 24-kii eray ee sirta ahaa ee lagu siiyey ee akoonkaaga aad ku samaysatay geli. Halkan baad gelinaysaa, magacii akoonkaaga kugu qornaana halkaasaad gashanaysaa, kadibna continue taabanaysaa, kadibna akoonkaaga saasaad usoo kicinaysaa. Marka 12-ka eray ama 24-ka eray waa inaad meel ku qorataa si aanay kaaga lumin. Haddii 12-ka eray ay kaa lumaan, akoonkaaga saasaad ku waayeysaa, haddii xataa lacag ay kugu jirtay. Markaa saaxiibayaal, inagu akoon cusub ayaynu samaynaynaa. Markaa halkan sare create new wallet ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno saaxiibayaal, halkan wuxuu kugu sheegayaa uu ku leeyahay digniino ayuu ku siinayaa. Halkan wuxuu ku leeyahay 12 eray ayaa lagu siinayaa oo sir ah. Markaa 12-ka eray waa inaad xafidaa, cidna ha tusin, meel ammaana dhigo. Markaa digniin baa lagu siinaya.
Marka 12-ka eray inaad meel ammaana dhigato ayaa lagaa doonaya. Haddii qof kale uu kaa arko 12-ka eray, dee qofkaa kalena wuu gelaya akoonkaagii oo lacagta uu kaa shubanaya. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halkan create ay ku qoran tahay. Markaynu ku dhufano, saaxiibayaal, halkan ayuu inoo soo saaraya. Haddaba saaxiibayaal, iminka wuxuu ina siiyey 12 eray oo password inoo ah oo PIN inoo ah ayuu ina siiyey, waana 12-kii eray aan idiin sheegayey. Markaa saaxiibayaal, iminka waan idinka qariyey, 12 eray ayuu siiyey. Halka hoose waxaa kaga qoran copy ayaa kaga qoran. Marka waan copy garaysanayaa. Copy ayaa ku qoran, adiguna waad qoran kartaa. Anigu waan copy garaysanayaa. Markaan copy garaysto, labada meelood sax baan saarayaa. Labada meelood markaan copy garaysto, hadhow waan sii qoranaya, saaxiibayaal. Marka iminka labada meelood ayaan tickta saaray oo aan saxda saaray. 12-kii erayna halkaas ay ku qoran yihiin, waan copy garaystay. Markaa qaybtan hoose continue ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Haddaba saaxiibayaal, markuu halkan ii soo saaro, halkaas sare wuxuu igu leeyahay waxaad gelisaa magacaad ku samaysanayso walletka, geli halkaas sare. Halkan hoosena wuxuu igu leeyahay 12-kii eray aan ku siiyey, ereygii 10aad halkan soo geli, ereygii 12aadna halkan soo geli, ereyga labaadna halkan soo geli. Waa 12-kii erey ee uu siiyey ayuu halkan iigu sheegaya, uu leeyahay soo geli. Ereyga 10aad soo geli buu leeyahay, iyo ereyga 12aad iyo ereyga labaad. Markaa saaxiibayaal, 12-kii erey ee aan copy garaystay, ereygii 10aad ayaan halkaa gelin doonaa, ereygii 12aadna halkamaan gelin doonaa, ereyga labaadna halkaasaan gelinaya. Haddaba markaan halkaa soo geliyey magacii aan ku samaysanaya akoonka, Maxamed Wardi Cali, markaan halkaa geliyey, halkan waxaan geliyey ereygii 10aad iyo ereygii 12aad iyo ereygii labaad ee isagu i weydiinayey ayaan geliyey. Kadibna verify ayaan taabanaya, halkan ayaan taabanaya. Markaan taabto saaxiibayaal, walletkii saasaan ku samaystay. Iminka wuu ii samaysan yahay saaxiibayaal, iminka wuu ii samaysan yahay. Markaa saasaan ku samaystay, waad aragtaan saaxiibayaal. Iminka balancegaygu waa zero, wax lacaga kuma jirto. Halkaas sarena waxaa kaaga muuqda optionada send, receive, orders iyo buy iyo sell ayaa kaaga muuqda. Markaa saaxiibayaal, iminka send waynu garanaynaa oo markaad lacagta kuugu jirto walletkaaga aad dirayso weeye. Send haddaynu ku dhufanno, wuxuu ku tusayaa coinkaad doonaysid inaad dirto. Iminka haddaynu iskaga dhufanno USDT, waa kan. Halkaa waxaad gelinaysaa addresska meeshaad lacagta u dirayso ayaad halka gelinaysaa. Halkan amount ay ku qoran tahayna waxaad gelinaysaa lacagtaad dirayso. Halkan hoosena waxaad gelinaysaa commentiga, waxbaad iska gelinaysaa, hebelow lacagta waad iga haysaa ama lacagti waa taa, waxbaad kusii daraysaa qoraal. Kadibna send ayaad taabanaysaa, saasaad lacagta ku diraysaa. Oo waynu garanaynaa, waa qaabkii dee walletyada cryptoha lacagta loo diri jiray oo kale weeye. Marka walletkan wuxuu soo shabahaa Trust Wallet buu soo shabahaa walletkan. Sidoo kale saaxiibayaal, markaad doonaysid in lacag lagu soo dirayo ama dee aad doonaysid meel inaad lacag kala soo baxdo, waxaad ku dhufanaysaa optionka receive ay ku qoran tahay. Kadibna coinkaad doonaysid in lagu soo diro ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna copy ayaad taabanaysaa oo qofkii addresski baad u diraysaa addresskaagii. Sidoo kale qofka lacagta kuu soo diraya waxaad u diri kartaa sawirkan scanka ah ee kuu muuqda. Haddii aad doonayso qofkan aad sawirkan aad u dirayso scanka ah inuu lacag xadidan kuu soo diro, haddii aad doonayso, halkan ay ku qoran tahay set amount ayaad ku dhufanaysaa. Tusaale ahaan waxaad gelinaysaa $400, kadibna waxaad taabanaysaa confirm. Markaad taabato, qofkan aad sawirkan scanka aad u dirayso markuu lacagta kuu soo dirayo, si automatic ah waxaa ugu soo baxaysa lacagtaad halkan gelisay ee $400 ah ayaa usoo baxaysa qofka. Marka qofkaas wuxuu kuusoo dirayaa lacagtaad halkan soo gelisay ayuu kuusoo dirayaa. Halkan share ayaad taaban kartaa, kadibna qofkaas si toosa ayaad ugu share gareyn kartaa. Marka saaxiibayaal, halkaa waad fahanteen ayaan rajeynayaa. Qaybtan kale saaxiibayaal, orders ay ku qoran tahay haddaynu ku dhufanno, waa meesha lacagta lagu soo diray iyo lacagta la baxday, waa meesha ay kuu soo gelaysa weeye. Wixii transactions ah meeshay kuu soo gelayaan weeye saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, optionka buy ay ku qoran tahay waa markaad iibsanayso coin weeye, markaad iibsanayso coinka USDT markaad iibsanayso weeye, oo meeshaad ka iibsanayso weeye coinka USDT. Oo markaa waa meel dee meeshan waa meel ku habboon dadka dee sarifka lacagaha cryptocurrency sarifa, waa meel ku habboon weeye. Marka waxa weeye saaxiibayaal, waa meeshaad lacagta aad ka iibsanayseen, lacagta USDT aad doonaysaan waa meeshaad ka iibsanayseen. Marka waa dadkan kuu muuqda, Xamse Nuur, Osama, magacyadan kuu muuqda waxa weeye dadkii magaranaysa iibinayay weeye coinkan ee aad ka iibsanaysay adiguna. Marka waa coinkii aad iibsanaysay. Halkan sell ay ku qoran tahay waa markaad doonaysid, imika coinka USDT oo kale haddaynu ku dhufano, waa markaad doonaysid inaad iska iibiso coinkaad haysato.
Haddaba saaxiibayaal, qaabka lacagtaad iskaga iibinaysaan waxay tahay: halka ugu sareysa waxaad gelinaysaa lacagta ugu yar aad iibinayso, iminka $40. Halkanna waxaad gelinaysaa lacagta ugu badan ee aad iibinayso, tusaale ahaan $200. Halka sare waxaad gelinaysaa lacagta aad iska iibinayso inta ugu yar, halkan hoosena waxaad gelinaysaa lacagta aad iska iibinayso inta ugu badan ee aad iibin karto. Saaxiibayaal, qaybtan hoose market price ay ku qoran tahay waa qiimaha hadda suuqa uu maraya weeye ee lagu kala iibsan karo USDT. Marka halkan hoose wax lagugu sheegaya, lagu leeyahay waa inaad gelisaa inta udhexaysa 49 senti ilaa $1.18 oo faa'iidadaada ay ku jirto. Marka imika markaad geliso $1.18 waa inta lagu ogol yahay. Marka waxay u dhigantaa halkii USDT waxaan ku sarifayaa $1.18, 18-kaa sentina aniga ayaa faa'iidaya weeye. Marka halkii USDT waxaad ku sarifaysaa $1.18. Marka halkan market price waa qiimaha uu suuqu marayo aad ku sarifaysa weeye. Marka saaxiibayaal, qaabkaas waa qaabkaad iskaga iibinaysaan coinkaad haysataan. Halkaa waad fahanteen ayaa rajeynaya, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu u nimaadno qaybtan crypto ay ku qoran tahay, laba coin ayaa halkan kaaga muuqda, waa TRX Tron iyo USDT Tron. Marka waxaynu ku dhufanaa, saaxiibayaal, qaybtan hoose si aynu u aragno coinka kale meesha ku jira. Halka ugu sareysa waxaad ku aragtaa TRX Tron iyo USDT Tron iyo BNB Binance Smart Chain iyo USDT Binance Smart Chain. Marka labadan coin ayaynu soo furanaynaa, halkaasaynu tickta saaraynaa saaxiibayaal. Labada option ayaynu furaynaa. Optionka ugu sareeya markaynu furno, optionka ugu hooseyna aynu furaynaa. Markaynu dib u laabano, labadii coin kale halkaas ayay noo soo galeen. Marka saaxiibayaal, afartaa coin ayaa iminka diyaar ah oo laga heli karaa walletka, saaxiibayaal. Marka qaabkaas ayaad u samaysanaysaan walletka, saaxiibayaal. Muuqaalkanna meel dheer gaarsiiya si saaxiibada kale ay uga faa'iidaystaan. Marka qaabka u samaysta, saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaad muuqaalkan aad wax badan ka faa'iideen. Haddaba saaxiibkaa sii gaadhsiiya isaguna si uu ogaado haddaad adigu ogaatay. Appka Waafi wuxuu kuu soo kordhiyey optionka la yidhaahdo crypto. Dhexdiisana waxaad ka samaysanaysaa wallet la mid ah walletyada lagu isticmaalo lacagaha dijitaalka ah ee cryptocurrency. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biir channelkan, waa channelkaagii, waad naga faa'iidi doontaa. Subscribe-ta saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba cusub aan isla markaaba soo dhigo aad u aragto. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantii saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xigaa insha Allah.